Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa xagjirnimo ku tilmaamtay go'aan ay Puntland ku sheegtay in imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland ay ka mamnuucayso gobolka Sanaag. Qoraal ay soo saartay Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa lagu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay u xil saaran tahay kobcinta aqoonta iyo garaadka bulshada, islamarkaana imtixaanaadka laga qaadayay muddo 25 sana. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland waxay u xil saaran tahay in bulshada aqoonteeda iyo garaadkeeda la kobciyo. 25kii sane u dambeeyey waxaa si habsamiya imtixaanka looga qaadayay dhammaanba ardayda dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Wasaaradda Waxbarashada ayaa go'aanka dowlad goboleedka Puntland ku tilmaamtay mid xagjirnimo oo sharciga baalmarsan. Waxaanu baraha bulshada ku aragnay warqad ka soo baxday maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo ujeedadeedu tahay khalkhalgelinta goobaha imtixaanaadka shahaadiga ee qaybo ka mid ah dalka. Wasaaradda Waxbarashadu waxay u aragtaa qoraalkaasi hadal xagjirnimo oo aan sharciyad ku dhisnayn oo haba yaraatee wax saameyna ku yeelan doonin howlaha qaadista imtixaanaadka shahaadiga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Wasaaradda Waxbarashada ayaa maamulka gobolka Badhan fartay inay fiiro gaara u yeeshaan dhaqdhaqaaqyada Puntland. Waxaan maamulka gobolka Badhan faraynaa inay fiiro gaara u yeeshaan hadalka xagjirnimada si aan waalidiinta iyo ardayda loo gelin dareen aan jirin, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi. Hadalka ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa imanaya xilli 19-ka bisha Juun imtixaanaadka shahaadiga loo fadhiisan doono guud ahaanba Somaliland. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.